Nimadii xalay ka dhacay magaalada Berbera mashaqo ay ku geeriyootay Allah u naxariistay gabadh lagu magacaabi jiray Xamda, halka uu ku dhaawacmayna Sacad Maxamed Faarax Qabiile oo ah wiil uu dhalay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii wiilka uu dhalay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ula kulmay ninkii dhowaan magaalada Hargeysa ku rasaaseeyey aabihii xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, waxaana wiilkan u helinayay hablo uu dhalay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, iyagoona weeraray ninkaasi. Waxay gebi ahaanba ka burburiyeen gaadhigii uu watay, iyadoona halkaasi uu ninkaasi rasaaseeyey xildhibaanka uu cirka rasaas u riday si uu naftiisa ula cararo. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaadhay laba ka mid ah ciidanka bilayska magaalada Berbera oo iyagu ilaalinayay meel u dhow meesha ay mashaqadu ka dhacday, iyagoona rasaaseeyey wiilkan uu dhalay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, islamarkaana ay rasaastii ka hadashay kelida agteeda, iyadoona ka dhex baxday kuna dhacday Allah u naxariistay marxuumad Xamda. Ilaa iyo hadda waxay bulshada reer Berberi ay u hanqaltaagaysaa wax ka ogaashaha arrintani, iyadoona meydkii iyo dhaawiciiba ay yaalaan cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.